Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 1da Luuliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo wariyaheena Xuseen Maxamed Nuur.
Magaalada Baydhabo ayaa xalay ilaa iyo maanta waxaa loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 58aad ee kasoo wareegatay markii gobolada Koonfur 1da Luuliyo 1960kii ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasna ku asteysan israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, xildhibaano iyo wasiiro. Dhammaantoodana waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay maalintani.
Ka jeediyo oo keliya inaan caawa anigana aan halkan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inaan hambali idhaahdo munaasabadan ka soo wareegtay maalinkii ee xorriyadda ay qaateen ee Soomaaliya la dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, halkaasoo ay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfurba. Marka hambali aan leeyahay. Waxaan rabaa oo keliya in aan hadalka aanan sii dheereen.
Munaasabadan waxaa khudbado ku saabsan taariikhda iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda Soomaaliya waxaa ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Oo runtii nabada naasa duuga leh, nabada waliya taraasana og idinan kamahnagaan mad Ilaahay isku leh. Way rajeeyanaha sanadkuu sanadshay Ilaahay nabadnideersi. Marka dadweynaha Soomaaliyeed qeybasha shaldoon aan dalka rooga, aan dibadda kama qoonba, wayna hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kasta rooga. Ilaahayna weli ku tuugayni sanadkuu sanadii nabadnideersi, gaaraan reer Koonfur Galbeed waliba Ilaahay ku tuugayni sanadkuu sanadii nabadgudeersi, caafimaad iyo dowladnimo waartan Ilaahay sii. Eededa maasita walaalayaal oo kaata ummado dhammaantay faraxsanta walbadan, laakiin is faraxsanyiin walbadan hilmaamo, walbadan mar sheego karo farxadda waybalanaa meel kasta ummado Soomaaliyeed roogda farxadda inay wada qaybsana. Runtii farxadana tantiidan Ilaahay ku tuuganad Ilaahay deersi. Soomaaliya dowladnimadii dadkii hadheeliyey runtii waa gorobe meel badan waa kaxusi eedeed waa mahadsanyiin. Wayna rajeeyana jiilka hawn ay ahaan wadada ay ahaan noo reebana inuunay runtii aayaan oo aan walan aay calanka buluuga. Way rajeeyana waliran oo halaawan inta Ilaahay nintoosi Soomaaliya dowladnimadii iyo midnimadii iyo walaalnimadii in Ilaahay hanaga haan dowladiidkana waliba lanaa ummadda Soomaaliyeed unoo la kaashadaana caalamka inuunay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadii sharaftiya annaga. Haan dowladiidkana sidaa dabadan ku adkaaday ciidamada geesiyiinta yoon ku adkaadeen, haddana meelo ka dhuumalsado haayaan iyo kala dhuumado haayaan ini god iyo goof meel kastoo galaan inaan ka galaan waana kubiyaan waana guulaysadaan rajeeyaan. Way dhiidhiyeen, laakiin nabadanaasi nugule nabadlaantiye waa loo weelo karo Ilaahay abuura ma jiraan. Nabadda sharaf leh, nabadda horumar leh, nabadda nabad anfacaas, nabadda naasa nugule nabadlaantiye hataa mar cibaada.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.